USC iyo SNM iyo SPM. Dadkaas buuna rabaa inuu wax ka wejigaana maanta waad aragtaan Muuse, Xasan, Ismaaciil iyo Axmed Madoobe, they are the same people and the same boat. You see, kaas ninka la oran kara ma jiro, waa ma jirayda, laakiin waxaan u samayna waa sidaas weeyaan. Marka Somaliland waxay ku jirtaa ererka la rabo inay wax dhisto oo Soomaaliya ka mid noqdo. That's what Ismaaciil wants, that's what they iyagu ka mid yihiin. Marka ta uu diidaya Ismaaciilna waan idiin sheegay, waa wax iminka idinka horreeyey, burburiskii Saylac ka bilaabma oo Ismaaciil u qoran oo adeerkii u qoran oo abtigii u qoran oo Hargeysa lagu hoosgeeyey oo la baabi'iyey. Dadka reer Awdal lama saxay lixdanka annaga Hargeysa la hogaaminayso oo waqooyi galbeeda ayaa maray. Ninkii sameeye laba nin oo ilmaadeero iskaga dambeeyey. Midna waxaa la yidhahdaa Six baa la yidhaha, midna waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan baa la odhanayay Tuur, madaxweynihii SNM Tuur. Madaxweynihii lagu fasaxay buu ahaa Cabdiraxmaan Tuur in Saylac lagu laayo dadkayaga oo Lughayo lagu laayo dadkayaga. Adoon wana inaan galo details waxyaabahaas. Asiiraaya laguma samaynin oo kuma dhicin, laakiin Cabdiraxmaan wuu ku dhacay. Niman Ciisaa ayaa lagu laayay 1991. Anigu halkanaa joogaa jooga 1991 baa niman Ciisaa waxaa ku laysay SNM in Diridhab. Cabdiraxmaan Tuur BBC duu ka hadla, waad dooni kartaan haddaad doonaysaa. Iyaa laayay markii la yidhi, wuxuu reerkii dadka lay dilay Gadabuursiga le. Annagu maanaan dilin, Ciise baa markhaati furaya sheegaya. Nin baa ka noolaaday Geesa Casa la yidhaha. He is telling this, I'm telling you the truth. Marka waxaayoo dhan Ismaaciil markaa wuxuu la shaqaynayaa SNM. Maalintaasu ka goostay SNM, anaa ku sheegay xaqiiqada. Kow, marka uu Cabdiraxmaan Tuur ka goostay, goormuu Ismaaciil ku soo noqday inuu Somaliland la shaqeeyo? Markii Cigaal madaxweynaha ka noqday. Jirkii Boorama isagaa qabta, lacagtana isagaa bixiyay, waana sheegaa. I'm telling you the truth. Marka kutubtaas buu haystaa Ismaaciil. Marka he is not going to accept inuu Garxajis maamul Somaliland la ilaa madax ka noqdo. Waana salaamada. Waxaan u malaynayaa inaan ka jawaabay su-aasha si fiican. Salaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay adeer, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Iminka waxaanu soo dhaweyneynaa Sayid. Sayid oo soo dhawow.
Aad iyo aad baan u salaamaya akhyaarta sharafta leh, Yaasiin iyo adeer Axmed iyo Lixle ay ugu horeeyaan. Saddex qodob un baan taabanayaa. Waa qodob aan ka odhanaya Xasan Sheekh, iyo qodob aan ka odhanaya Ismaaciil Cumar Geelle, iyo qodobka u dambeeya ee aan ka odhan doono arrimaha SSC. Oo dacameed siday u kala sarreysa ayaa loo kala qaadaya. Arrinta Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan ku hormaro, Xasan Sheekh Maxamuud dalka isagaa maanta madaxweyne ka ah, oo Ilaahayna nasiib siiyey inuu mar labaad madaxweyne ka noqdo. Wixii dhaliila iyo wixii toosina xaq baa loogu leeyahay, isna dulqaadkeeda iyo inuu yeesho wuu ku khasban yahay. Dalkana madaxweyne soo mara madaxweynihii ugu nasiibka fiicnaa buu noqday. Fursado fiican baa maanta isagoo hor yaalla. Sidaas darteed sanad baaba iminka ka dhammaaday. Isagaa laga rabaa inuu fursadaha sidii u wajihi lahaa uu uga faa'iidaysan lahaa uu arrinteeda galo. Mid waa midaas. Midda labaadna, mas-uuliyad baa ka saaran dalka isku hayntiisa iyo midnimadiisa. Waa hadduu ku dhaartay oo kitaabka jaamaca gacanta ku saaray, waana midda lagu doortay in uu cadaalad sameeyo oo af hadday noqotay hadday qalin noqotaba ugu hiiliyo. Isagaa laga rabaa qodobkaas. Qodobka labaad, Ismaaciil Cumar Geelle, dhibka Soomaaliya maanta ka jira oo halkaa xaaladeeda dhigay oo sidaa u kala qoqobay, aabaheedu waa Ismaaciil Cumar Geelle, waana la ogyahay. Ismaaciil Cumar Geellena waxaan ka odhan lahaaba isaga laftarkiisa ayaaba dee xorba ahayn oo ah shaksi meesha da lagu hayaba ay noqon karto sida muuqato, maadaama Soomaalidu aynu nahay ishaystayaasha la haysto haddii aynu nahay, oo arrintaasina iyaduna halka ay daaran tahay. Ismaaciil waxa uu yahay iyo wuxuu gudayo wuxuu galaba taariikhda Soomaalida buuna ku xusan yahay. Qodobkaas. Qodobka u dambeeya ee arrimaha SSC, arrimaha SSC. Waxa.
U yaalaan dadka deegaanka ayay u yaalaan, sidii taladooda, masiirkooda, rabitaankooda, qodobkooda, wax walba iyaga meel u yaalaan, iyagaana looga dambaynayaa. Arrin u taalla maaha Hargeysa iyo Villa Soomaaliya ha noqoto ama Ismaaciil Cumar Geelle ha noqoto, mid ay ka talin karaan ama meel wax ka dhigi karaan ma aho. Nin walba inuu aqalkiisa taladeeda yeesho, maamulkeeda yeesho ayay Soomaali ku wada joogi kartaa, laguna wada joogi karaa, midnimo Soomaaliyeedna lagu heli karaa. Laakiinse ma dhici karto in inta aqalkiisa lagu soo duulo la yidhaahdo anaa iska kaale, dalkaaga anaa dhaxlay, Ingiriis bay kaa siiye, taariikho beena oo been abuura la abuuro. Wax dhici karta oo maanka dadka ka gadmi karta aysan noqon karin baa la ogyahay. Maantana waxay taagan yihiin reer SSC guul weyn, qorshe soo socday 15 sano ay gacantooda midig ku haystaan. Waxa weeyaan hadafkooda iyo himiladooda iyo meesha u socdaana way u caddahay. Taariikhiyanna Hargeysa siyaasiyan fikirka gooni faasidka ah ee gooni goosadka ah inaysan taariikhiyan iyo aysan weligood ku wada socon, isku raacin, wax ku wada yeelan waa la ogyahay. Qodobkaasina waa qodobkaas. Qodobka arrinta Gacan Libaax haddii aanan yar dul istaago, anigu waxaan taaganahay nin walba aqalkiisa taladeeda isagaa leh. Arrintaa nimankaa Garxajis hadday yidhaahdeen waan tashanaynaa, ahla wasahlan, iyagaa looga dambeeyo, masiirkooda iyo go-aankooda iyagaa leh, cidna lama caburin karo, ninna nin kama adka. Nin walba aqalkiisa iyo taladiisa iyo deegaankiisa inuu yeesho oo waxay danu noqoto ay isweydiiyaan ayaa xaq u yahay oo sharciguna yahay. Marka nimankaasina saasaan leeyahay, waana ka baxay. Wabillahi tawfiiq.
Yaasiin lixla ma joogtaan?
Raalli ahaada, aad iyo aad buu mahadsan yahay Sayid. Soo dhawow saaxiibkay Koonfurow, saaxiib soo dhawow.
Wani waad salaamaya marka hore dhammaantiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Sayid, aad baan kuu salaamayaa, meel fiican baad dhigtay. Sidoo kale waxaan salaamayaa adeer Axmed iyo Lixle iyo ninkaas Kuush iyo ninkaas igu cusuba Jamaal iyo dhammaantiin iyo walaalkay Yuusuf iyo Aragsan iyo ninkii Cabdiraxmaan Gifton Nation iyo Maxamed Cilmi, dhammaantiin waan salaamaya. Asalamu calaykum. Niyo waxaa weeye laba Kuush baa ku jira meesha. Laba qodob baan dhihi lahaa. Midka hore, dhowr qof baa, adeer Axmedna uu ka hadlay Ismaaciil Margeele, Nasriinna wariyahaas caanka oo Soomaaliyeed baa ka hadashay. Niyo anigu arrinta Ismaaciil Cumar Geelle run ahaantii waa nin dictator weeye. Haddana dee waa dictator Soomaaliyeed weeye. Kolley annaga odayga anaga weeye wuxuu ahaadaba. Ummad Soomaaliyahoo taariikhna leh, run ahaantii abaal nagu leh buu hogaanshahay xukumaa. Iyaga ayaa dhib ku qaba, waayo dadka reer Jabuuti monopoly baa lagu haystaa. Wax allaala wixii soo gala waa wax dad gooni ay keenaan, oo xornimada ganacsiga iyo waxaa la dhaha freedom of product movement kama jiro Jabuuti. Marka dadkaas ayaa ku dhiban. Asaga naftigiisu cabsi buu qabaa oo Itoobiyana waa shidan tahay oo waa gubanaysaayoo nimankii Amxaaradahaa baa dagaal cusub baa ku bilowday ninkii Aabi. Eritreyana halkaas bay u fadhidaayoo Iyagoo weliba hadda TPL kusoo guuleystay, TPL laftii dagaal kusoo guuleystay. Arrintiisase way soo laalaabatay. Anigu ninaan walaalanahay baa Jabuuti ciidamada ku jiri jiray, oo Jabuuti baa la dhahaaba, oo ciidamada Jabuuti muddo dheer ku jiray. Markii hore Ismaaciil Cumar Geelle reer SSC baa waxay ku eedeeyeen inuu saanad hub iyo dhaqaalo siinayay Muuse Biixi. Waan ka xishoonaya, waxaa isniri haddee reer SSC waa dad dhibanayaal ah oo xabad ku socoto, dee 200,000 oo qoys baa magaaladoodii maalin dhalaar laga qaxiyey, dadkoodii baa bannaanka yaalla, xaq bay u leeyihiin inay meelaha farta ku godaan. Shib baanu ka niri. Reer Awdal baa haddana eedaynaya oo muddo dheerna eedaynayay. Waa beeshii labaadoo soo waa gobolka Soomaaliyeed iyo dadkii labaadoo Soomaaliya ummad Soomaaliya eedeysa wey. Haddana Garxajis baa eedeynaya. Puntland hore bay u eedeysay. Soomaali badan oo ciiddaa ka badan oo reer Jabuuti ay ka mid yihiinna waxay dhaheen ninkaasu Soomaalidu buu hub isku siiyaayo, dee SSC na hub buu geeyey. Wuxuu marka waa soo laalaabanayaan. Dadku waxay yidhahdaan wax hadduu qof hal qof hadduu yidhaahdo ama laba qof ay dhahaan waa wax ma dee wax laga shakin kara wey, laakiin hadday ummad dhan oo maamullo sida SSC dhahaan, reer Awdalna ay yidhaahdaan, Garxajisna ay saas leeyihiin, Puntlandna saa tiri, Soomaali badanna ay fikirkaa qabaan, Ismaaciil Cumar Geele anugu waxaan qabaa waa inuu arrintaas ka hadlaa oo bannaanka iskeenaa, waayo way soo laalaabatay. Dadka Soomaalidahana way u kala qaybsan yihiin, aad baa loogu kala qaybsan yihiin. Taa halkan waa u gudbiyaa. Nasriin ba waxay ka dhawaajinaysay ninkaas wax badan buu Soomaali u taray, qaladaad badanna ugu galay. Macnaha marka qofka hogaamiyaha Soomaaliga loo turayo waxaa la yidhahdaa qaladaad badan buu galay baa la yidhahdaa. Waa hadal siyaasi oo diblomaariga weeye. Anugu waxaan qabaa ninkaas Soomaalida aad buu u lugooyey, aad buu u lugooyey. Nidaamkaas isagaa keenay. Baarlamaanka waxaa ku jira dad Jabuuti ka imaada oo dee Soomaaliya aan deganayn oo nidaamkaas 4.5 ka ah. Soomaali badan buu dhibaato ku hayaa sida dadka Soomaalida ay leeyihiin. Kuwii reer Jabuuti buu culays iyo dhibaato ku hayaa. Marka dee anuu hadda ma garanayo wax Soomaalida uu qabtay oon ka ahayn nidaamka 4.5 ka oo isaga uu soo alifay. Weliba dee waagii markii dadka Soomaalida isku imaanayeen oo dowladda la dhisayay nidaamkan ma jirin, gadaal buu ka imaaday. Oo xataa waxaa ka sheekeynayey Adeer Axmed baa ka sheekeeyey, oo waxaa ka sheekeeyey wasiir Xamed Maasheeye oo dadkii joogay ahaa baa ka sheekeeyey. Wuxuu noo qabtay ma jirto un la gooyo. Dadka Soomaalida inta badan waxay u arkaan ninkaas inuu mas-uul ka yahay dhibaatooyinka Soomaaliya ka socda. Taa halkaa wuu gudbiyaa. Markaa usoo laabto qoladan Garxajis iyo nidaamkan iyo movementigan hadda iyo dadka reer Garxajis oo kacay oo duurka galay. Reer Garxajis, dad Garxajis waa laga gardarabadee, gartu Ilaah bay taqaanahay. Muddo dheer 30 sano bay dul qaadanayeen. Waxaa jira waxyaala Nasrin ay ka dhawaajin hadda ma joogta ay dhahaysay Somaliland muddo dheer bay korontadana u shidnayd, biyahana u shidnayd. Arrintaas waa lagu celceliyaa, laakiin sida Yaasiin uu sheegay oo dad badan oo Garxajis ay sheegeen, meesha waa lagu dulban yahay. Dadku biyo ma helaan, korontada lama wada helo, dad gooni ayaa meesha iska dhuuqa, dad gooni ayaa ku shaqaysta, dad gooni ayaa mushaar ka qaata. Marka dee 30 sano taada kale waxa hoggaan kaliya ma aha waxa hadda meesha lagu haysta ninkan, hoggaan kaliya ma aha. Dhibaatooyin ciiddaa.
Ama apology, raalli ahow. Mid qof baan islaa soo qabo uu gacantii baa sho meeshii mud ku dhacday, raalli ahow. Mayka furo, Koofurow.
Waa maqlaa. Marka waxaan ka wada arrinta Garxajis, dadka waa laga gardarabadeen meeshaas, waayo 30 sanay dul qaadanayeen. Waxaan ku celinayaa waxa meesha lagu haystana xil kaliya maaha. Waxaa kamid a caburinta dadkoo la iska laayo, dadkii oo dee waxaa la yidhaahdo political poverty bay ku jiraan, macnaha baahi iyo qaxar siyaasad ka imaaday. Waddanku waa barwaaqo, Dadku way ganacsan lahaayeen oo ayaga ma arkin oo isku filnaan lahayn, laakiin baahidu mar hadday siyaasad tahay oo dad goonihi ka ganacsadaan, lagama guulaysan karo. Taas iyadaa ayaa lagu haystaa. Reer SSC na dee waa ka baxeen oo bannaanka ayay ka istaageen. Reer Awdalland systemkaas ayay ku dulman yihiin. Anugu waxaan qabaa arrintii adeer Axmed uu yidhi oo ahayd war Garxajis dagaalka waa ku jiraane, waxaa weeye nidaam cusub oo hala imaada. Kolley anigu Soomaali ahaan iyo Soomaali badan, nimankaas uu hor istaagayo, hor hoggaanku u yahay oo fureen, oo run ahaantii nin ma arkanoo sida hadda aniga intaan bartay qof dulmi diid ah, waxa lagu taageersan yahay waxaa weye dulmiga ay diidan yihiin. Haddii doona nidaamka ha ka mid ahaadeen oo kusii jiraan, laakiin dee dadka waxa lagu haya wax loo dulqaadan kara maaha. Anigu waxaan qabaa ha la taageero, afna ha lagu taageero, cadina ha lagu taageero, maalna ha lagu taageero. Anu taasaan qabaa. Marka inta ayaan kusoo koobayaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo soo qabsaday waxay ahayd ninkaas Ismaaciil Cumar Geelle oo dhibaatooyinka laga sheeganaya ay soo laalaabteen in Soomaalidu ogaato, laguna qasbay inuu bannaanka iska keeno oo dadka Soomaalida uu ka dhex baxo. Waayo waa nin Soomaaliya haddana oo hoggaana oo nasiib badan oo xilka meel fiican ka gaaray, haddana waxaad moodaa dadkii inuu dhibayo, dhibaatooyin badan uu ku hayo. Aad baa idiin salaamay, mahadsantii. Salaam calaykum. Waa kugu soo celiyaa Sinow.
Aad aad baad u mahadsan tahay, Koonfurow. Naasiriin, gabadhii runtii weriyaha ahayd, waxaan doonayay su-aala inaan weydiiyo, waa ka xumahay, waa inaga tagtay. Kolley hadda dhibaatooyinka Soomaali kolley hadda haysta waxaa ka mid ah hataa weliyahoodu ma fahmi karo runtii wixii xaq loogu leeyahay, ma fahmi karayo inuu ilaaliyo midnimada iyo madax banaanida dalka. Qofku hadduuba aaminsan yahayba Xasan Sheekh Maxamuud in aanu faragashan Hargeysa, waxaa laga yaabaa dee dal kale ku nool yahay. Hargeysa waa maamul hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii ay u baahan yihiin dhammaan waxay soo maraan oo usoo saxeexa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tabarteedu intay doontaba hala ekaato, dhulka ay ka taliyaan hadduu doonaba yaanu dhaafsiisanaan jidka 30-ka, laakiin dhammaan mashaariicda Muuse Biixi uu helo wuxuu ku helaa saxiixa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaaradaha ay khusayso ayaa u saxiixa. Saa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa saaran waajibaad dastuuriya in uu run ahaantii Muuse Biixi iyo cid walba oo kale oo inuu dalkan arrimihiisa uu kala hadlo, wanaagiisa iyo dhibtiisana lagala hadlo, wixii saameyn markaa iyaga ku leh. Wuuna kala hadlaa run ahaantii. Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud way wada hadlaan, si joogtaa bay u wada hadlaan. Xogo fara badan oo aanu kolley annagu aanu hayna ayaa jira. Dadka lagu maaweeliyo inuu Muuse Biixi haysto maamul ka madax bannaan Soomaaliya waa dad runtii dee waaqaca ka fog. 32 sannadood baa la jahwareerinayay, madaxeediina maanta way hayaan. Aad iyo aad baan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii wanaaga ee uu asiibay aanu runtii ugu bogaadinaynaa. Sidaas si lamida waxaanu ku dhaliilaynaa waxa laalay wixii uu ka gaabiyey. Ismaaciil Cumar Geele ninka la yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed in badan baa waxaa lagu khaldaa abaal buu inoo galay. Ciddi wax la eg oo abaala Ismaaciil Cumar Geele inooma gelin. Jabuuti jiritaankeeda inay xor ahaato Soomaaliya ka mas-uulahayd. Soomaaliya Ayaa halgankii ay ku jireen in Jabuuti ay xornimo hesho fangaraynaysay. Budget gooniya ayaa loo allocate garayn jiray. Sanduuqa horumarinta Jabuuti ayaa loo sameeyey. Bangiga Soomaaliya ayaa ka furnaa oo lagu horumarin jiray, which, by the way, Ismaaciil Cumar Geelle uu xaday bangigii dhammaa markay dowladdu burburtay, xalaala wixii yaalay iyo hantidii uu bangigu lahaay oo dhan. Inagu isagu muxuu noogu abaalguday? Inuu burburkii Soomaaliya uu ka shaqaynayey, cadowgeennii inuu la shaqaynayey, Soomaali xataa inaanay u qaxin. Bal eega meelaha ay Soomaali waxay u qaxaysay: waa Yeman, waa Etoobiya, waa Kenya iyo meelo kasii shisheeya. Jabuuti xataa lama magansan. Dadka u qaxay laftooda kuwa ku magan gala mayna ahayn, dhibaatay kala kulmi jireen. 32-kaa sannadood ee la burbursanaa wuu ka baayac mushtarayay dhibaatada Soomaalida, ka baayac mushtarayay. 4.5 wuxuu ahaa nidaam uu Meles Zenawi u keenay oo uu soo design gareeyey, laakiin isaga uu socodsiiyey maadaama dadka Soomaaliyeed ay filanayeen inuu nin Soomaaliya yahay. Shalay ugu dambeysay Kenya iyo Soomaaliya markay is hayeen, waad ogeydeen wuxuu ka sameynayay Kenya inuu si toos ula saftay oo cad oo bareera oo baraxda. Dhibaatooyinkan faraha badan ee Soomaaliya ka taagan qeyb buu ka yahay, uu ka baayac mushtaraa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle maalin gelinkeed wanaag Soomaaliyeed kamaanu shaqaynin. Ayaga wuu isku diraa, wuu iska hor keenaa. Taas waxaa weeye waa arrin cad weeye oo maragma doontaa. Waxaan soo dhaweynayaa Guuleed, Mister Guuleed, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Arrinta horeeto waa tan Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waqooyiga waxaa ka taagan. Adduunka dadka magaca ku yeeshaa qaarna taariikhda way dhaliyaan, qaarna nasiib bay u yeeshaan inay taariikhdu la kulanto oo ay markaa ka faa'iidaystaan. Isaga fursad fiican ayuu helay, nasiib, xilli uu waxweyn ka bedeli karo Soomaaliya sida ay tahay jiritaankeeda iyo wadajirkeedaba, oo maaragtay markii arrintii Laascaanood dagaalkii ka qarxay, nasiib daro kama faa'iidin fursaddii, Soomaaliya ugama faa'iideyn. Markaad madaxweyne noqotid ood mas-uul tahay, waxa ku saaran xil. Xilka ama awood baa wax kaga qaban kartaa ama waxaad wax kaga qaban kartaa ficil afeed. Maxaa dhacay? Maxaa yidhahdaa moral responsibility wax la yidhahdaa jira. Awood uma laha Soomaaliya inay maanta qayb ka mida Soomaaliya wax ka bedesho waxa ka taagan, ama dhac ha ahaato ama dil ha ahaato, laakiin wuxuu haystaa xafiiskii madaxweyne ayuu joogaa, ama ku taageer ama ha ku taageerin, laakiin xafiiskii ayuu joogaa. Marka moral responsibility ayaa ka saaraa markii dhibaatadaasu dhacday inuu ka hadlo oo si xaq ah oo cadaalad uga hadlo. Maalin keliya kamuu hadlin. Maalintii ugu dhoweed uu ka hadlaa maalintuu ka hadlay uu yidhi, "Waan ka xumahay gabadh caalan Soomaaliya sidatay in la dilo ama wax la waxyeeleeyo." Macnaheedu ma ahayn inuu yidhi gabadha joogta Laascaanood oo la toogtay oo calanka sidata ayaan ka xumahay. Wuxuu yidhi gabadh Soomaaliyeed oo calanka sidata ayaan ka xumahay. Marka u malayn maayo ninkan inuu fahamsan yahay xafiiska uu joogo mas-uuliyadda ay leedahay iyo xilka saaran. Marka taa halkaasaan kaga baxaya. Tan Cumar Geele hadda waad soo qaaday, waad ku mahadsan tahay. Arrintii bangiga Soomaaliya oo Jabuuti markii dowladdu dhacday uu bangigiiba la wareegay. Waxaa kaloo jirtay dhul safaaradda Soomaaliya leedahay oo iyadana uu la wareegay dowladda Soomaaliya lahayd. Dhibaatada Soomaaliyana ilaa maalintii dowladda Soomaaliya dhacday, boqolkiiba intay rabto ha ahaatee, gacan aad u weyn buu ku lahaa. Waxa weye dhibaatooyinka taagan oo uu dhaliyey oo taagnaan doona waqti dheer waxaa ka mid ah arrintii 4.5 Oo ku khasbay siyaasiyiinta Soomaaliya oo yidhi afar qabiil unbaa Soomaaliya xukumi karta, inta kaleetana waxa weeye xaq uma laha inay Soomaaliya ka taliyaan. Nidaamka 4.5 macnihiisu waa sidaa. Tiina uu ku khasbay runtii, ra'yiga isagaa la yimi, isagaa watay, isagaa meel mariyey. Intii ka dambeysana qof alla qofkiisa yidhaahda Soomaaliya daacada oo wax u qabo dalka ama dhinac kasta ahaatee lugooyo, hadduu maaragtay jago weyn haysto la dagaalan, ka hor imaad ayuu ku hayay, kii waxyeelayana taageeru ku hayay. Arrintan hadda taageerada dowladda nidaamkan Hargeysa ka dhisan oo maaragtay taageeray markii hadda dagaalkan ka socda Laascaanood, qaar ba waxay ku leeyihiin caddayn keena. Caddaynta waxay Lughaya kasoo baxeen, ciidamadiisa kasoo galeen ma loo caddu, sorry, sawiradii baa lahayaa Berbera dooniyii kasoo degay. Maxayse tahay in la weydiiyo caddayn keena markii ay tahay baalka Cumar Geele, laakiin caddaynaan loo oran keena markii qabto askartiisa. Laakiin markii leeyahay waa wanaagsan yahay, waa fiican yahay, wax caddaynaan la keenay, afka layska oranaya nihe Cumar Geele waa fiican, Soomaaliya wuxuu u qabtay saddex wax ama laba wax uu qabtay Soomaaliya wanaagsan keena idinku. Mar alla markii Soomaaliya u baahnayd inuu garab istaago, dhinaca kale kasoo jeestay. Arrinta badda Soomaaliya isku haystay si toos uu raacay, si toos ayuu raacay Kenya. Hadda markii la yidhi ciidamadan Afrikaanka jooga Soomaaliya ka tageen, aad buu ugu laabigelay inay ciidamadu bixin. Muxuu ka arkay faa'iidadiisa dhaqaalaha ku helaya askartiisa, lacagtan uu ku helaya askartiisa iyo kuwa kaloo joogaba waxa waa lacag qaarkeed ay deyn ku tahay Soomaaliya oo carruurteena iyo inaga ku qoraayo. Laakiin isaga wuxuu ka arkayaa mushaharada askartiisa qaadanayso iyo askartaa ka maqan oo waddan kale kaga maqan oo hadhow aan isaga dhibaataynayn. Marka halkaasna kaga baxay arrintaa, waana mahadsantihiin.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Guuleedow. Qodobo aad u muhiimana runtii waad soo qaadatay. Jamaal, soo dhawow saaxiib.
Waan dhowaa, waan dhowaa. Ilaa hadda waxaa dadka iskaga qaldan, ilaa hadda waxaa dadka iskaga qaldan mawduuca meesha ku qoran iyo mawduucu halku ku socdo ayaa dadka iskaga qaldan. Mar walba mawduuca waa laga dhex baxayaa iyo SSC baa la keenaya. Meeshuna waxa weeyaan Garxajis baa laga hadlayaa iyo Isaaq baa laga hadlayaa dhexdiisa, iyo Xasan Sheekh muxuu wuxuu nagu soo dhexgeli laaya. Horta waa mid, waa midda labaadee.
Horta ma aragtaa mawduuca kor ku qoran? Ma akriday?
Dema waan aqriyay, laakiin halkuu ku socda baan fahmaya anigu.
Me waxaa laga yaabaa
halkuu ku socda baan
Adigu waxaad samaysaa kolley mawduuca halkaa ku qoran bay dadku ka hadlayaan oo dee aragtidooday ka dhiibanayaan. Adigu aragtidaada ka dhiibo, ku soco.
Aragtideedaan ka dhiibtay. Waxa meesha laga hadlayaa nin waxaa keenay waa in adeerkaya oo Garxajis ah, ma garatay? That's why baan anigu ugu hadlayaa uun hadalka ugu caddeynaya, mar walba ugu celcelinayaa. Xasan Sheekh wax ka galay Somaliland ma jirto. Haddana waan ku leeyahay, mar kalena waan ku leeyahay, ma garatay? Ilaa waxaan diidana xitaa in laga hormariyo SSC, in laga hormariyo qodobkaas haban diidanayba totally. Adigu waxaabad sheegaysaa waa meel yaroo qodobkaa ku ekaaday iyo waxbaad sheegaysaa. Anigu taasaban diidanahay. Somalilandna inay muqadas ii tahay baan ogahay, ma garatay? Fursadda Yaasiinood markii horena ka dhawaajisay aad tiri ciidamo Garxajis baan soo gudbiyana, waxaa fursadda ii kaa siiyey waa rag barada cayayaankaan u aqaano oo meelaha social media ka waxeeya ayaa fursadda ii kaa siiyeyna saa iigu faanto. Marnaba ma dhacdin inaad aniga sidaa iigu faanto. La soco horta, hadalka la caddeeyaa fiican oo loogu laalaabanine. Mar walbata hadalka waxa weeyaan raggaa haddii laysku caddeeyo dega Soomaaliya, wax aniga iga galay maba jirtaba. Laakiin meesha waxa iga qaldayo ciilka ay igu dilayo waxa weeyaan Lixle oo meesha keenay Xasan Sheekh iyo Cumar Geele, ma garatay? Cumar Ina Geele ninka meesha keena waa ninkaa, ma garatay?
Marnaba kama ogolaadeen inay labadoodaba loo gafo, waayo labadoodaba waa laba wadan bay kala haystaan, wadamadoodii bay haystaan, way haystaan, cid waxba kama gelin aniga.
Lixle, connectionkaagu wuu lumayaa, hagaaji connectionkaaga, Lixlow. Ku socod, Jamaalow.
Ma garatay? Malagu hordaabaan isiray. Waxa weeye marka fursadda taasaa ii siinaysa marka inaad si walbeeta u hadashaan, marnaba idinkama ogolaadeen. Ma garatay? Marka waa intaa jawaabteedu. Marka nin loo faani karayo la oranayo nin Garxajisa iyo Saaqaba soo gudbiyey anigu maahi. Marnaba ha iga sugan inaan kugu sacabtumo aan kugu dhaqlayo. Mar walbeeta Somaliland waa my first, waa my country, waa my people. SSC waa my people, laakiin ma aha inay maanta iigu faanto i tiraahdo Isaaq baa isdilaye eh ka dhex qaraabta. Idinkaana isku caddeeya. Yaasiinu adaa yiri ragga ka dhex qaraabanaya. Marka waa raggii ka dhex qaraabanaya inaad ka mid tahay iyo inta ku jirta ay ka mid tahay, idinkaaba isku caddeeya, saaxib, waana ka baxay.
Waad mahadsan tahay. Sideeda waxaa loo baahan yahay qofku ra'yigiisa iyo aragtidiisa inuu hadlo.